Kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo daahfuray shirka teknolojiyadda beeraha Soomaaliyeed. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo soo xiray shirka madasha bahda cadaaladda oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo saraakiil ka socotay Midowda Yurub oo booqday xarunta tababarka ee Jenaraal Dhagabadan. Rag la sheegay in ay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab oo lagu toogtay magaalada Kismaayo fagaara ku yaalo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukunno kala duwan ku riday rag horay u dilay wiil dhallinyaraa oo arday ahaa. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo daafuray shirka tiknolojiyadda beeraha Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa furay shirka bandhigga tiknolojiyadda, kaasoo lagu soo bandhigaya caqabadaha beeraleyda dalkeena haysto iyo dadaalka dowladda ee ku bixinaysa kor u qaadista wax soo saarka iyo dalagyada beeraha Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in xukuumadda Soomaaliya ay sameysay qorshaha isbeddel qaran oo mudnaanta siiyey wax soo saarka gudaha dalkeena, isaga oo ugu baaqay beeraleyda Soomaaliyeed in ay laba jibaaraan tacabka beeraha si ay u soo saaraan cunno ku filan dalka, mustaqbalkana ay ugu dhoofiyaan dunida. Dhibaatooyinka saameynta ku yeesha wax soo saarka beeraleyda Soomaaliyeed ayuu tilmaamay ra-iisul wasaaraha in ay ugu weyn yihiin isbeddelka cimilada.
Ma aha arrin entertainment maaha. Marka intaas sidaas ayay muhiimadda marka la sheego ay muhiim u tahay arrinta inaan wax soo saarano. Wax soo saarkaasi ama beeraha ha ahaado ama kalluumaysiga ha ahaado ama xoolaheenna ha ahaadee, waxa weeye inaan waxaan cuni lahayn innaga aan isku tashanno waa lagaa maarmaan. Marka inay isbeddesho at least waqti dhow percentage-ka oo meeshii ay dhowr iyo labaatanka aan soo saaran jirnay aynu dhowr iyo labaatan soo dhoofsanno ayaynu ka fakeraynaa. Waa inaynu taas focuska saarnayno, taas aynu ka shaqeyno. Wey shaqay u baahantay. Caqabadaa jira oo la sheegay oo fara badan, dee aada iyo aada u weyn oo muddo dheer soo jiray, waxaana abuurmay, dee waxaa keenay waxaasoo dhan, waxaa keenay oo asalka ah institutionskii waxaan ka shaqayn jiray oo la waayey, amnigii oo la waayey, dowladnimadii oo la waayey iyo burburkii dhacay ee xoogga badnaa ayaa keenay inay dhibaatadu aada u weynaato, inay beeraleydeennu ay dhibaato fara badan ay soo waajahdo, in wax soo saarkii dalku uu hoos u dhaco. Marka taasaa asal ka ahayd xataa arrinta isbeddelka cimilada ee aan ognahay inay dhibaato badan keentay oo marna abaaro marna daadad oo labaduba aysan dee beeraha midna aysan u fiicnayn iyo wax soo saarkaba. Haddii ay jiri lahaayeen institutionskii ka shaqayn lahaa, way mitigation bay ku samayn lahaayeen waxaas. Maxaa jira, dowladaha kaleba way ku dhacaan abaaraha, daadadkuna way ka dhacaan, laakiin hay'ado khafiifiya ayay leeyihiin oo u dhisan. Marka taasaa keentay inay ay resilience sameeyaan. Laakiin haddii aysan sidan oo kale dee wixii ay meel bannaan yihiin, dee waa un adiga balaayadii laydin kala teg. Marka dadkeenu sidaasay ayay u baylaheen oo ay dhibaatadu ay inoogu dhacday oo beeraheennina ay u baaba'een. Marka abaaraha ka mid a dhibaatada, waxaa ka mid a daadadkaa ka mid a, aadaha ayaa ka mid a, amni darrada la sheegay baa ka mid a, oo dee waxaaba dhici kartaba inaan laba gaari karin meelihii ama beerihii Muhiimka ahaa iyo dhulkii wax ka soo bixi jiray inaan la gaari karin. Inta gaarta ee masaakiinta ana waxa weeye, waad ogtihiin inay nimankaas khawaarijta ahi ay ka qaadaan dhowr jeer inay canshuur ka qaadaan. Ilaa marka hore bixi adoon waxba samaynba, keen lacagtii, haddana markaad samaysa keen, haddana marka dee qofkii wixii ka galay iyo waxa uu ka helayaba waxaa ka badan wixii uu ka galay. Dan inuu iska daayo oo iskaga tago oo ilmihiisa dhabarka ku qaato oo deedna IDP campska iska galo ayuu doorbiday. Marka amni darrada ayaa keenaya oo nimankaas, saan horeyna u sheegnay, wada caqabada ugu weyn dalkan ee wax soo saarka iyo dhaqaalaha iyo horumarka waxa waaye waa iyaga. Marka waa caqabada ugu weyn waaye ee la dhihi karaa. Waxaa la sheegay dhaqanka may oo dee wixii uu ibaday wuxuu ibaray baa iiga daranti, inuu dhaqan abuurmay ah wax soo saar la'aan, oo dadkii wax soo saari jiray ay markuu abaaruhu dhaceen iyo markay khawaarijtu dhibeen ay dee iska soo galeen magaalooyinkii, deedna ay door bideen inaysan ku noqonin meeshoodii, oo hataa haddii lagu celiyo xataa ay adag tahayba si loogu kara. Maxaa jira, noloshii ay ku jireen nolol aan ahayn bay la qabsadeen. Marka si dib loogu celiyo ama ay beerahoodii ugu noqdaanba way adag tahay, maxaa jira, dhaqan kale yeesheen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukunno kala duwan ku riday rag horay u dilay wiil dhallinyaro oo arday ahaa. Qodobkan waxaa soo koobayo wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan ku riday rag horey u dilay wiil dhallinyara oo arday ahaa. Ragga la xukumay ayaa lagu kala magacaabi jiray Dable Xoogga Axmed Maxamed Raage Khataatow, Dable Cabdi Axmed Cadow Axmed iyo Dable Farxaan Aadan Nuur Cilmi ayaa si wada jira loogu soo eedeeyey inay geysteen dilka marxuum Cabdulaahi Cabdi Isaaq oo ahaa arday 18 jir ah oo dhiganayay sanadkiisii ugu horreeyey ee dugsiga sare. Waxaa kaloo diiwaankooda eedda ku jirtay afduub iyo burburinta gaari uu lahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ay ku fureen rasaas. Eedeysanayaashan oo isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya ayaa dilay marxuum Cabdulaahi Cabdi Isaaq oo marayay intuu u dhexaysa Dayniile iyo Garas Baalley, xilli uu la socday saaxiibadiis oo ay wada saarnaayeen gaari brobokis ah. Marxuumka ayaana u geeriyooday rasaas ay eedeysanayaashu ku fureen gaariga, taariikhdu markii ay ahayd 10-kii bishii Abriil ee sanadkan 2024-ka. Ka hor falkan waxay si qasab ah ku afduubteen dhibane Cabdiwahaab Siyaad Jamaal oo wada ka ahaa gaari Nooha ah oo kii lagu hor jaray gaariga marxuumka uu saarnaa. Eedeysanayaasha oo baxsaday dhacdadan kadib ayaa gacanta hay'ada amniga oo ku raajoogay waxay soo galeen maalmo kala duwan oo isxigxigay. Baaris dheer kadib, xafiiska xeerlaalinta ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga oggolaaday 6-dii bishan Julaay. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku xukuntay ex dable xoogga Axmed Maxamed Raagi Khataatow iyo ex dable Nisa Cabdi Axmed Cadow Axmed dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdulaahi Cabdi Isaaq, halka ex dable Nisa Farxaan Aadan Nuur Cilmi lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah, siduu warbaahintu u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo saraakiil ka socotay Midowda Yurub oo booqday xarunta tababarka ee Jenaraal Dhagabadan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo saraakiil ka socotay Midowda Yurub ayaa waxay booqdeen xarunta tababarka ee Jenaraal Dhagabadan oo ah xarumaha ugu muhiimsan oo lagu tababaro kaadiriinta militariga Soomaaliyeed. Midowda Yurub oo taageero la garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sidii loo dhisi lahaa.
Xaruntan Waa xarun dowladda Soomaaliyeed ay ku taageeraan kuna garab taagan yihiin Midowga Yurubiyanka, oo cilaaqaad qoto dheer uu ka dhexeeyo oo dhinacyo kala duwana. Waxaa hubaal ah in Midowda Yurubiyanku uu Soomaaliya ka taageero dhanka dhaqaalaha, ay si weyn u garab taagnaayeen dowladda Soomaaliyeed xilligii deyn cafinta, maalin walba gacan ay ka geystaan arrimaha bini'aadantinimada iyo qarandhiska guud ahaan. Dabcan AMISOM na in badan iyaga ayaa gacan ku hayey xagga taageerada. Laakiin waa cusub baa Soomaaliya u baryey, waa xilli cusub, waa waa cusub oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee qalabka sida ay maalinba maalinta ka dambaysa la wareegayaan waajibaadka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo badqabka dadka Soomaaliyeed. Haddii aad maqashaan magaalo cusub iyo goob cusub baa laga qabsaday khawaarijta, haddii aad maqasheen ciidamada qaranka Soomaaliyeed baa la wareegay Xaradheere, baa la wareegay Moqokori, baa la wareegay masaajidka Cali Guduud, baa la wareegay Aadan Yabaal, Ceeldheer, Masagawaay, meelahaasoo dhan haddii aad maqashay, ma aha wax si sahla ku yimi. Waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo marka u horraysay u soo banbaxay, u soo badheedhay in ay dalkooda difaacaan oo ay ku difaacaan naftooda, dhiiggooda iyo dhicaankooda. Marka la helo marka nin dhallinyaroo Soomaaliyeed oo raba inuu waajibaadka ugu mudan ee qaran loo qabto ama qoomiyad loo qabto, marka la helo, waa lagama maarmaan in la helo goobo tababar oo halkaas lagu siiyo tababarkii, qalabkii iyo aqoontii uu cadowga iskaga jirin lahaa. Waraysiga taliyaha aan la yeeshay waxay caddaatay halkan in lagu tababaro saraakiil hoggaamineed, in lagu tababaro waxaa la yidhaahdo police militaria, in lagu tababaro takhasusaadka gaarka ah dadka qaadanaya, sida ka hortagga minooyinka qarxa iyo walxaha kala duwane qarxa. Tababarka ka sokow, ciidamadii waxay u baahan yihiin qalabayn, waxay u baahan yihiin agab, waxay u baahan yihiin xirfad isweydaarsi. Taana saaxiibadeenna arrimahan inaga taageera ayaa arrintaa heegan ugu jira. Waxaa soo dadaala iyo hawli waxay isugu soo biyo shubanayaan in aynu waajibaadkeenna la wareegno, in Soomaaliya aanay ahaan meel 30 sanno amnigeeda ay shisheeye gacanta ku hayaan. Kumanaan kun iyo tobannaan kun oo ciidanka Soomaaliyeeda baa la tababaray sanadadii u dambeeyey.
Rag la sheegay in ay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab oo lagu toogtay magaalada Kismaayo fagaara ku yaalo. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Qadar Xuseen Axmed.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland ayaa maanta xukunna dil toogashaa waxay ku fulisay shan nin oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo horey dilal kala duwan ugu geystay gudaha magaalada Kismaayo. Shantan xubnood ayaa lagu toogtay fagaaro ku yaalo magaalada Kismaayo ee caasimadda gobolka Jubbada Hoose, waxaana ku sugnaa fagaaraha toogashada ka dhaciisay saraakiil ciidan iyo qaar ka mid ah dadka reer Kismaayo oo usoo daawasho tegay toogashadaasi. Raggan ka tirsanaa Al-Shabaab ee maanta toogashada lagu fuliyey ayaa lagu kala magacaabi jiray Maxamed Cabdulaahi Abuukar, Cusmaan Maxamed Mursal, Maxamed Ibraahim Cali, Ilyaas Maxamed Xasan iyo Ugaas Aadan Maxamed Geedi oo ka tirsanaa waxgaradka deegaanada Jubbaland oo ay maxkamaddu ku heshay inuu ka tirsanaa waxgaradka la shaqeeyo Al-Shabaab. Xerlaaliyaha maxkamadda ciidamada Jubbaland, Gashaanla Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, warbaahinta kula hadlaya fagaaraha raggan lagu toogtay, ayaa sheegaya in cid walba oo dil geysata sidaan oo kale loo dili doono. Ugu dambeyntii, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland ayaa sidan oo kale marar badan xukunno dil toogashaa ugu fulisaya xubno lagu helaya inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in weli xabsiyada Kismaayo ay ku xiran yihiin xubno kale oo ka mid ah Al-Shabaab oo xukun sugayaal ah.
Guud ahaana warkii telefishinka Hilaac waa naga intaa.